Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kheyrta wada nagala xiriirta halkan waa barta YouTube kulen ood maalin walba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowr arrin ku fashilantay kadib weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat, taasoo ceeb weyn iyo wejigabax ay kala kulmeen dowladda federaalk Soomaaliya. Hotel Xayaat oo loo yaqaano Cosoble Cadde ayaa waxaa kilomitir 4na ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ku dhegan dhismooyin aad u duugoobay, waxaana weerarkiisa u qaatay muddo 3 maalin, 19-kii Agosto ilaa iyo 21-kii Agosto ayuu socday. Marka dad fara badan ayaa lagu dilay, 21 qof ayaa lagu dilay, 117 kalena way ku dhaawacmeen. Marka weerarka waxaa midkii ugu horreeyey ee uu dhaco magaalada Muqdisho tan iyo markii oo la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ballanqaad weyn u sameeyey in uu ka hortegi doono xagga amnigana awood siin doono. Marka magaalooyin badan oo kamid ah ururka Al-Shabaab ay haystaan inuu ka xoreyn doono. Marka wixii oo dhanba maysan suuragelin. Marka dad badan ayaa waxay isweydiinayaan in ururka Al-Shabaab weerarka ay ku qaadeen Hotel Xayaat uu u yahay tijaabo uu sheegay caasimadda magaalada Muqdisho, iyo inuu tijaabo u yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo wadanka madax ka ah, dhaqdhaqaaqiisa iyo in tabartiisa intay la egtahay lagu tijaabiyey. Marka cabsi fara badan ayaa soo jirto, mana aha weerarka ugu horreeyey, waxaa ka horreeyay weerar kaloo fara badan oo magaalada Muqdisho ka dhacay. Marka 2021-kii waxaa lagu dilay sheeg weerar ka dhacay Hotel Afrique, guuldaradii weyneed ee kasoo gaartana waa lala socdaa. Weerarkaasna waxaa ku fashilmay sirdoonka Soomaaliya inay wax ka qabtaan. Marka waxyaabaha hadda ugu badan ee dowladda federaalk Soomaaliya ku fashilantay waxaa kamid ah fashilka sirdoonka oo xog ka waaya abaabulka sidaas u ballaaran. Labo, in soo afjaridda weerarka ay qaadatay muddo 30 saacadood ah ka badan, taasoo tilmaam u ah in qorshaha iyo maareynta howlgalka ay qaldameen, wax badan ka qaldameen. Midda saddexaadna waa in dadweynaha aan waxba lala socodsiinin, iyada oo argagixisada ururka Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan guud ahaan isheeg si howlgalkooda si nadiif u guteen, wax oo isheeg ka hortaga iyo dad fara badanna aan halkaas lagu qabqabanin. Marka dhibaato fara badan iyo walwal ayay shacabka ay dalka gelisay. Midda kale oo afraadna waxaa leeyahay dowladda ayaa soo bandhigi weyday meydadka iyo dhaawacyada ururka Al-Shabaab toona, taasoo xaqiijinaysa inay wada xaajood hoose ay ku baxeen, oo sida wararka suuqa ku jiro Mahad Salaad uu ka mid yahay dad oo Mahad Salaad ugu horreeya inay wada hadal iyo wada xaajood ku dhameeyaan arrinta, ayna dhaheen iskaga baxa. Marka qaab oo saas wada hadalka loogu dhameeyo waxaa leeyahay waxaa la kala bedelay ciidamada, inta la kala bedelaya ayayna ka baxeen. Marka ayagana waxay sheegeen in meesha si nabada ay ugu fushadeen hawshooda ayna isaga tageen. Inkastoo wararka argagixisadu inta ugu badnaa ee uu haddana u badnaa dacayad, haddana dhab ahaanshaha ururka weerarka ay soo qaadeen waa mid halis gelisay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda tabardarideeda, xukuumadda Xamse Barre uu hogaaminaya tabardarideeda, burburka shacabka mar walba ee soo gaaro iyo dhimashada. Mana aha markii ugu horreysay oo argagixisada weerar ay ku qaadaan hoteelada iyo magaalooyinka dalka, gaar ahaan kilomitir 4 ee Muqdisho, iyo 2021-kii ay ku qaadeen Hotel Africa ay ku dileen dad uu ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Sidoo kalena Hotel Saxafi ay ku dileen milkiilihii hotelka uu ka mid ahaa Cabdirashiid Shir Ilqeete. Marka mar walba weeraradaas way dhaceen, dhibaataduna way dhacdaa mar walba. Khabiirada amniga oo rumaysan ayagana in guud ahaanba sheeka ganacsiga dalka asagana hoos u dhacay iyo cabsida faraha badan iyo maalgashiga hoteelada, waxyaaba badan ayaa isbiirsaday, wixii oo dhan dhibaato ayaa ka taagan. Marka rag fara badan oo raggii hore oo saraakiisha hore dalka ugu sarreysay iyo amniga ka mid ahaa, rag taliyayaal soo ahaan jiray oo maskaxdooda dartooda iyo xagga awoodda ay leeyihiin iyo khibradda ay u leeyihiin wadanka oo aan haysanin taageerada iyo waardiyaha dowladda Soomaaliya oo ayagana meesha ku dayacan, rag fara badan oo dhibaato kasoo gaartay cabsidaas iyo mar walba amni darrada magaalada Muqdisho ka jirta, wax qabad aanan lahayn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhihi karaa iyo dowladihii ka horreeyayba way ku fashilmeen xagga amniga iyo horumarinta. Marka dhibaato fara badan ayaa jirto. Dowladdii hore ee Nabad iyo Nololna waa ognahay dhibaatada xagga amniga ay ka gaartay iyadana, oo qarxyadii Soobe iyo qarxyo kaloo fara badan iyo dhibaato fara badan dhacday. Marka Hotel Africa ka mid ah oo Jenaraal Galaal iyo rag badan lagu dilay. Marka dhibaatada mar walba way dhacdaa, wax ka hortago iyo wax qorshe ah iyo wax dadaal ahna meesha kama jiro. Dowlad walba oo imaadana waxay ku fashilantahay xagga amniga, mar walbana waxaa ka dhacdo amni darro magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Marka wax ballanqaad iyo wax oo dadaal iyo wax guul ah oo la taaban karo malaha. Midda kale, ururka NISA waxaa leeyahay waxay sameeyeen dayacaad aad u weyn, taasoo micnaha ay ka takhaluseen rag fara badan oo saraakiil ah, kuwaasoo ayaga aan micnaha meel cidlaa dhigay meeshii ay ka waardiyi lahaayeen sirta qaranka iyo awoodda ay huwan yihiin isheeg naftooda lagu dayacay oo aan xataa karaamo loo yeelin. Marka waa la dayacay. Marka Hotel Xayaat weerarka ay ku hareereysan yihiin dhismooyin aad tuug u ah oo haddana ay qaraxyadii iyo dhibaatadii ay ka dhaceen. Markii dhismihii oo qarax ku dhex dhacay, waxaa laleeyahay guri badan oo aad u duugoobay soo dumay. Marka cabsi iyo amni iyo wareer iyo dhibaato oo fara badan ayaa wadanka ka jirto.
Marka wax xaqiiqa ah iyo wax guul ah oo la taaban karo oo laga gaaro ma jirto. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax u qorshaysan oo saxan ma jirto. Idaacadda inuu ka hadlo madaxweynaha oo dhaho halkaasaan ka bixi doonaa, waa qaban doonaa, waa weerari doonaa. Madaxdii ka horeysana saasay dhihi jireen. Wax isbeddel iyo wax wanaaga iyo dowladnimada Soomaaliya ka soo socdo ma jiraan. Ilaahay ayaa u maqan un dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna Ilaah u maqan, laakiin wax meesha ka muuqda ma lahan. Weerarada iyo waa iska joogto, cabsida waa iska joogto. Marka ilaa maanta tillaabooyin dowladda ay qaaday iyo kuwo aysan qaadinba sabab hadda maanta looga hadlo oo loo caddeyn karo ma lahan. Hotel Xayaat qorshihiisa waxba kama jiraan oo hadda wax u qorsheeya ma jiro. Waxaana ka mid ah weerarka Hotel Xayaat inaan wax dan ah loo laga lahayn, xataa dayactirkiisa waxay u taalaa dadkii ninkii dhintay waaba dhintaba, intii noole u taalaa, ayaga ayaa wax qabsan karo, ayaga la dayactiran karo, qof dan ka leh ma laha. Marka wax ka warqab ah iyo wax heshiis ah iyo wax wanaag iyo wax amni iyo wax dadaal midna ma jiraan. Dowladda Soomaaliya way ku fashilantay, inkastoo la karo dowladda waa bilow, waqtina u baahan tahay. Waa sax dowladda in waqti la siiyo oo xaaladeeda la qiimeeyo, waqtina la siiyo u baahan tahay, laakiin dhaqdhaqaaqa iyo dadaalka aad ka dareemi kartid magaalada Muqdisho ayaa dareemaysaa. Magaalada haddaad dhex martid, ciidamadii faraha badnaa iyo wixii soo socon jiray maba lahaba horta. Magaalada Muqdisho 18-ka degmo, lix degmo maahan, 10-ka degmo kale haddaad tagtid, waxaa waaye anigii lixda kale ma tegin, sideed maba teginba, laakiin 10-ka degmo oo aan tegay ciidamada way ku yaryihiin. In bar control joogaan waa laga yaabaa, ama inay qof waardiyana mas'uul ah oo eridda u xiran tahay ciidamada hore ka fadhiyaan waa laga yaabaa, laakiin magaalada ciidamadii faraha badnaa socon jiray, dhaqdhaqaaqa faraha badnaa, waardiyihii wixii isheeg dabagalkii ma jiraan. Maalin ana waxaan arkay wiilal oo maqaayado iyo meel qashaadeen oo isheeg la soo daba kacay oo inta la soo sheegay la dhahay wiilal saddexa meesha wax qashaadaya. Aniga marka wiilashu ay hor socdeen, askara gadaasheeda ka imaaday, wiilashii qabteen, marka qorey ku wada qabteen, dharbaaxsho ku bilaabeen, waa wadeen. Waa arkay nimankaasaan arkay maalin ayagoo howlgal sameynaya, laakiin wax kale iyo ciidan kale iyo dhaqaaq kale fara badan magaalada Muqdisho ma lahan. Marka Xasan Maxamuud waxaa la dhihi karaa iyo Xamse Cabdi Barre meel waa sheekadeeda dalxiiskii iyo safarkii un waay, wax hadda oo la dhihi karo ma laha. Laba nin oo isku ujeedo ah, isku af ah, isku magaalo, isfahan ah, isku maxaa la dhahay urur ah. Marka ma ogeysay amniga noqon doonaan Soomaaliya, xaaladeeda see noqon doonto lama ogo, in guuldarrada iyo guul wax la gaari doono lama ogo, laakiin Soomaaliya waddo fiican kuma socoto. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ayaa u maqan. Wax la dhihi karo maanta oo la taaban karo oo la dhihi karo waxaase hadda Soomaaliya u qabsamo ma jirto, laakiin dowladda 4 bilood jirtaa, way u baahan tahay fursado kale iyo jaanisyo kale in la siiyo. Laakiin waxaa fiican markay wax horta ay kugu dhacaan oo dhib kugu dhaco, maxaa ka gaashaamatay, maxaa ka faa'iido, maxaa kaaga ilbaxay, maxaa ugu talagashay mustaqbalka, maxaa kugu qorshaysan, dhaqdhaqaaq iyo macnaha inaad wax sameyso. Hadda ciidamada naftikooda waxaa leeyahay sidii hore ma aha oo daacad ma aha. Dowladdii Kheyre iyo Farmaajo ayaa dhaantaa leeyahay oo ciidamadu ay daacad u hayaan howlgalka iyo xagga amniga ay dhaameen leeyahay dowladda hadda jirto, sababtoo ciidamadu hadda daacad ma u aha leeyahay Xasan Maxamuud, sababtoo waxyaabaha ciidamada waxaa la dhex jiray, waa la dhex geli jiray. Kheyr oo kale ciidamada intoo dhex tago bariis la soo cuni jiray, la soo afuri jiray oo dhaqdhaqaaq sameyn jiray, meelaha furmaha ugu tegi jiray. Marka dhiirigelintaas oo kale ciidamada in la dhex tago, la shariyo, loo weyneeyo way u baahan yihiin ciidamada, waa u baahan yihiin isheeg. Marka inkastoo lagu eedeeyo dowladdii Nabad iyo Nolol dictatornimo iyo adeeg, haddana waxaa waaye waxaa laleeyahay xagga dhismaha ciidanka, tirakoobka, finger printiga loo sameeyey, lacagtooda maalin walba bil walba ugu soo dhacaysa telefoonkeeda, waxyaabo badan oo horumar ay gaareen dowladda hore Nabad iyo Nolol. Marka lama xaqiri karo, laakiin xagga madax adeega iyo dictatornimada waa lagu eedeeyaa, oo waxaa waaye kali talisnimada iyo ad adeeg waa lagu eedeeyaa, laakiin dowladda aan adeeg lahayn meel ma gaarto ay dhahaan shacabka Soomaaliyeed. Marka dowladda nafskeeda ad adeeg waa looga baahan yahay inay dhaqaaq sameyso, ciidamada ay gacanta ku dhigto, xagga amnigana ay awood siiso waa loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay kheer oo ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeenan. Tan iyo kulanteena dambe oo xiise leh, waxaan ka codsanaya YouTube-keena subscribe, like, share nala wadaagtaan. Sidaas iyo nabadgelyo.